Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay la wareegay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa kasii ruqaansaday degmadaasi si ay u gaaraan deegaanada kale ee hoos yimaada oo ay haatan ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen deegaanada kale ah Ceelheele, Ceel Liigsaar iyo weliba Kalabeer oo dhammaantooda hoos tagta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ila dadka deegaanka ayaa waxay Dalsan TV u sheegeen in ciidamada ay isku fidiyeen hareeraha deegaanadaas oo ay ku xoogan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlay howlgalladaas ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay ujeedkooda uu yahay in halkaas laga saaro Al-Shabaab lagana hortago weeraro ay soo qaadaan, siday sheegeen saraakiisha. Ilaa imika ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan howlgallada ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Galcad waa magaalo muhiim ah, waxaana shalay la wareegay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo weliba Gorgor, kadib markii ay ku qaadeen weerar dhowr jiha ah. Degmada Galcad ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareegay markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen, waxaana hadda xaaladda Galcad ay tahay mid degan. Dadkii deganaa degmada Galcad ayaa lagu soo waramayaa inay badi isaga baxeen kadib markii ay ku amreen Al-Shabaab. Galcad oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ciidamada dowladda isaga baxeen horaantii sanadkan, markaas oo uu ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaadeen Al-Shabaab, kaa oo uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka Danab Gaashaale Xasan Maxamed Cusmaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure. Cabdifataax Muumin, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.